Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Axmed, Siciid Cabdidonyaale. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda Boosaaso. Waxaan ka mid ahay arday dhigta kuliyadda caafimaadka, qeybteeda nafaqeynta iyo culumta cuntada. Maanta waxaan halkan isugu nimi annagoo ah galaaskii ugu sarreeyey ee soo afmeeray sanad dugsiyeedka sanadkan hadda xirmayey, in aanu ardadayadii la wadaagno farxad sagootin ah, maadaama dadku ay ka kala yimaadeen deegaano kala duwan. Ciddii waxbarasho heer labaad waxa weye ku darsanaysana ay safar isu qaban qaabin doonto, ciddii waxa weeye shaqo iyo howlo kale u diyaar garoobaysaana ay ku kala noqon doonaan deegaanadoodii. Wuxuu ahaa kulan farxadeed oo aanu isugu nimi oo aanu halkan ku qaadanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii wakhtiga iyo juhdiga dheerna soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii wakhtiga badanna geliyey oo naga dhowray in aan waxa weeye noqonno, waxa weeye inay wax naga qabyo noqdaan ama waxa weeye cilmigayaga uu gaabis naga galo. Waxaan u mahad celinaynaa sida hagar la'aan tahayd ay heer walba iyo xaalad kasta oo ay ugu dambeysay xaaladda hadda COVID-19-ka oo imtixaankayagii uu gadaal u dhici lahaa, laakiin ay ka shaqeeyeen maamulka iyo macallimiintuba inay si online nagu soo gaarsiiyaan, aanu sidii ku wadno. Waxa weye waxaan sugnaaba waa qalinjabintii iyo waxa weeye xafladdii qalinjabinta ee heerka koowaad ee jaamacadda. Waan u mahad celinayaa dhammaan ardada iyo dhammaan waalidiinta ardada walaalahaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardadii soo qaban qaabisay kulankan, macallimiinta oo hadda aynu kusoo foodlay iyaguna waxa weeye aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Sundus Siciid Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda nutritionka heerkii waad soo afmeerdhay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Galabta waxaan usoo baxnay afuro dhammaanteen iyo macalimiintii qeyb ka mid ah. Alxamdulilaah, Ilaahay baa guushaana gaarsiiyey. Ilaahay ka sokoona macalimiintayada dadaalka ay noo galeen iyo maamulkayaga iyo annagu dadaalkii aan wadnay, waxaan soo afmeernay heerkii koowaad ee jaamacadda. Afuradaas oo loo soo baxay oo ardada ciddii safar gelaysa oo waxbarasho heerkii labaad sii wadanaysa iyo ciddii kale oo meesheeda ku hakanayso howlahooda kale sii gudagelaysa. Waxaan isugu soo baxnay bogaadin iyo hambalyeen iyo marxabeyn iyo inaanu afur wada wanaagsan aan wadaagno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle nasuuka ay keena xaggan. Waxaan aad u salaamayaa ardaydeyda. Runtii aad baa u faraxsanahay, sababtoo ah dad aan waqti badan wax soo wada baranaynay oo aan jaamacaddii wada dhammaynay 4ta sano baan waxaan usoo wada baxnay inaan waqti qaadano oo aan banaanka magaalada banaankeeda aan ugu nimaanay afur. Waxaan leeyahay horta marka hore cilmiga aad barateen uga faa'iideeya dalkiina iyo dadkiina, sababtoo ah waxaad u barateen waxa weeyaan waa dalkiina. Midda labaadna waxa weeyaan inaan yacni aan la is ilaawin oo aysan waxbarashadii aysan ku ekaan uun jaamacadda, la isxiriiriyo, la iska warhayo.
Ilaahay mahadii waa Ilaahay. Horta waxaa mahad leh Ilaahay noo suurtageliyey inaan hala ku wada kulanno oo nimcada iyo rabadaankaas oo 10-ka ugu dambeeya ugu khayrka badnaa ku jiro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii iyo waalidiintay juhdi 4 sano oo aan soo wadnay noogu mahad celiyo, annagoo ka tirsan qaybta nutritionka, nutrition food science, qaybta nafaqada iyo cuntada. Ilaahay baa mahadda iska leh noo suurtageliyay galabta annagoo halkan xalfad ku samaysanayna oo Ilaahay noo suurtageliyey oo magaalada Garowe gadaasheeda bixin annagoo joogna. Ilaahay baa mahadda iska leh iyo dhammaan ardada. Waxaan leeyahay hawlkama daalooyin weli waa hogadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Ciise Saalax. Waxaan ahay ardada hadda ka dhammaysay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, qeybta cuntada iyo nafaqeynta. Waxaan halkan galabta iskugu soo baxnay afur, afurkaasoo aanu nahay ardada iyo macallimiintii, maadaama la kala tegayo oo 4 sano wax la isla soo baranayay. Insha Allah waxaan go'aansan inaan halkaas isku macsalaamayno.
Magacaygu waa Samiire Cabdi Maxamed ee dhammaysta jaamacadda Boosaaso, facultyga Nutrition and Food Science. Halkan waxaan iskugu nimanay galabta galaaska iyagiisa aanu waqti iskula qaadano, maadaama dadka kala tegayaan, annaga iyo macalimiintayadii. Aad baan ugu faraxsanay inaan kulankan aanu maanta kulanno.
Magacaygu waa Siciid Xasan Maxamed, ka mid ah qalinleyda jaamacadda Boosaaso, kuliyadda caafimaadka, qaybteeda nutritionka and food science. Maanta halkan waxaa isugu nimid aniga iyo ardadii, maxaan ku dhahaa, aan ka qalin bedelanay jaamacadda.
Galaaskii semester 8 inaanu waqti fiican oo qurux badan soo qaadano. Meesha quruxda badan oo arkaysaan baanu galabtay waxa weeye time ku qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo maamulkii waqtigaas 4ta sano ah nala soo jihaatamay. In badan inaan dhahno waa mahadsantihiin. Sidoo kale waalidkii maaragtay intaas noo soo dulqaatay, iyagana inaan dhahno waa mahadsantihiin. Ardayda sidoo kale saaxiibadaydii igala baxay 4ta sano aanu waxa weeye isku qalinka ahayn, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gaadheen guulashiinnii guul ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weye Maxaa Cabdulaahi Warsame. Waxaan ahay ardada sanadkan ka qalinjibisay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, gaar ahaan culumta caafimaadka, specially departmentiga nutrition. Waxaan mahad u celinayaa telefishinka STN oo runtii ah telefishin mar walba u heelan ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo dadkiisa. Runtii galabta halkaan aan ku sugannahay waa dooxada Nugaaleed ee Bixin. Waxaan damaashaad qurux badan ku qaadanaynaa maadaama sanadkan aan soo afmeernay heerka koowaad ee jaamacadda oo imtixaanka u dambeysay aan galnay bisha 13-keedu noo soo dhammaaday. Halkan galabta waxaan ku qaadanaa damaashaad aniga iyo macallimiintaydii iyo ardaydii runtii aan waqti badan ilaa 4 sana aan soo wada soconnay, iyo macallimiintaydii qaaliga ahaa oo runtii muddada intaas la-eg i garab taagnaa waxaana soo barayey. Galabta farxad gooni ayay ii tahay, runtii dareenkayga ma soo koobi karo. Damaashaadkan waxaan u nimid inaanu runtii waqti ku wada qaadano, aan ma taqaannaa ku wada sheekaysano annagii asxaabteydii iyo macallimiinteydii muddada intaa la-eg 4ta sanaa soo wada socday, oo runtii marna aan ilaawi karin ujeedka ugu weyn oo ah inaan u qabanno xalfadan iyo afurkan quruxda badan. Meesha ujeedaan runtii waa meel aad iyo aad u barwaaqa, biyihii iyo toggii iyo ma taqaannaa cawskii iyo nimcadii Ilaahay baan dhex fadhinaa. Insha Allah xaggana waxaan rajeynayaa inaan afurka ku qaadano. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan waqti qurux badan oo ma taqaannaa wada sheekaysi iyo ma taqaannaa isxog waraysi badan aan ku qayb qaadano. Runtii waxaan farxad lasoo koobi karin galabta aan ku dareemayaa inaan afur wada qaadanay arday aan muddo 4 sanaa soo wada soconnay iyo runtii macallimiin waqti intaa leeg juhdi iyo dadaal soo garab waday. Runtii kuma soo koobi kara galabta keliya dareenkayga, laakiin waxaan jeclahay runtii in waqtiyo badan iyo ma taqaannaa time ka sii badan aan waqtigan kala wada qaadano oo meeshaan iyo meelo kala sii qurux badan aan ku qaadano. Waxaan kaloo rajeynayaa ardada saaxiibaday ah inaysan intaa ku joojin dadaalkoodii, ay xaggaa ka sii wadaan, ay waqti badan iyo ma taqaannaa time badan aysan iska lumin, ay juhdigooda markasta meesha ka sii wadaan. Runtii waxbarashadu ma dhammaato, inay xaggaa dadaalkoodii ka sii wadaan. Macallimiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii dareenkayga ma soo koobi karo, hal iyo laba kuma cabiri karo runtii abaalkiina iyo ma taqaannaa waxaad noo gasheen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, alaayahani shafro, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Saacid Siciid Bile. Kuliyadda aan barto waxaa weye Department of Food Health and Food Science and Department of Nutrition baa bartaa. Hadda galabta waxaan waqti la qaadanayaa waqti kooban ardaydeydii aan wada dhammeynay heerka koowaad ee heerka jaamacadeed aan wada dhammeynay baan waxaan la qaadanayaa waqti iyo macallimiinteeda kala duwan. Aad baana dareenkayga aan loo soo koobi karin maanta, sababtoo ah muddo 4 sano dadaal aan soo wadnay baa maanta kasoo guulgaarnay. Hase yeeshee ardaydeeda dhammaantood waxaan rabaa oo halkan aan isugu yeernay dhammaanteen inaan hambalyo kala guddoonno, annagoo wada faraxsan oo qalbi nadiifa iyo weji nadiifa oo qurux badan ku kala tagno hadduu Alla idmo. Waxaan dhammaantood leeyahay cimriga iyo cilmiga Allah idin barakeeyo dhammaantiin, ardaydeeda qaaliga ah, macallimiinteeda qaaliga ah, jaamacaddeeda qaaliga ah oo jaamacadda Boosaaso University ah. Gaar ahaan aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa maamulka, macallimiinta kala duwan oo kuliyad walba dhigta, ardayda kala duwan oo aan waqti badan lasoo qaatay oo waqti qurux badan aan lasoo qaatay, anigoo ah Saacid Siciid Bile. Marka aad iyo aad baan dareenkayga loo soo koobi karin galabta, mana cabiri karayo, hadal xitaa ku cabiri kari mayo dareenkayga, maadaama aan 4tii sano soo afmeeray. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan waqti kale la sii qaato hadduu Alla idmo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Said Cilmi, ka mid ah ardadii ka qalan jabisay kuliyadda nutritionka. Maanta waxaan halkan ku sugannahay annaga iyo macalimiinteedii, ardadayda dhammaystiran, dhammaan macala maamulka jaamacadda hadday noqoto maamulka galaaskayga. Waxaa maanta farxad la qaybsanaya ardaydii, macalimiintii 4ta sano waxna soo baraysay, welibana si hagar la-aan wax noo soo baraysay. Waxaa kaloo maanta kulan halkan kula wadaagaya asxaabtayadii, ardadayadii. Waa maanta Afur sharfeed halkan aan ku yeelanay. Dabcan waxaan halkan oo kaleeto mahadnaq u jeedinayaa dhammaan maamulka jaamacadda oo ayagu intaasoo sano aan garab taagnaa, noona helanaa inaan heerkaa taagana maanta soo gaarno. Waxaan kaloo bogaadin iyo halkan kaga faa'iideysanaya inaan mahadnaq hambalyo u diro ardadii aan isku galaaska ahayn, ardadii dhammaan jaamacadda Boosaaso ka qalin jabisay kuliyad kasta ay leedahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul baa idin rajeynaya.
Runtii galabta waxaan u joognaa xaggan duleedka magaalada Garoowe, gaar ahaan aagga Bixin. Aan afur ugu sameynay ardadii sanadkan igala baxday mataqaanaa jaamacadda iyo galaaskayga, iyo sidoo kale macallimiinteeda qaaliga ah oo runtii waqtiga intaas intaa la eg muddada 4ta sano ah juhdiga iyo dadaalkeena garab waday. Runtii ma soo koobi karo galabta farxadayda iyo runtii dareenkayga. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan waqti intaa lagala qaato kulankan oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo runtii inaan mataqaana aan iswareysano aniga iyo macallimiinteeda muddada 4ta sanaha soo wada soconay, oo runtii waqtiga mataqaana aad iyo aadka u muhiimka soo wada qaadanay. Kulankan galabta waxaa kulan afur ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa telefishinka STN. Runtii galabta waxay ii tahay galab gooniya. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda qaaliga oo runtii xaggan nagu soo ajiibay in nagala soo qayb qaataan kulankan, oo ay kow ka tahay macallin Shukri. Runtii ma soo koobi karo dadaalkii iyo mataqaanaa juhdigii iyo mataqaanaa ayna soo gelisay. Mana ahan wax aan galabta keliya iyo timeka bas aan ku ilaawi doono, waa wax aan waqti badan runtii iyo time badan aan xusnaan doono. Sidoo kale waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan rabaa in ayagana mataqaana uga mahad celiyo ardadii muddada 4ta sano ah aan soo wada qaadanaynay, aan hal kursi wax kusoo wada qaadanaynay, aan hal sabood wax kusoo wada qaadanaynay, intaasna aan qalin wadaag ahayn. Idinma ilaawin doona adinkana. Kulankaana ma noqon doono kulankii isugu keen dambeeyey. Waxaan rajayn doonaa insha Allah kulmo badan oo muhiim ah oo aan mataqaanaa meelo badan isku aragno inaan wada iswada aragno. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa in mar walba xiriirkeenna iyo wadajirkeenna uu sii socon doono. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waxaad gaadheen yool yoolashiina kamida mid ka mid ah, waana ku faraxsanaa runtii inaan yoolkaa wada gaarno. Waxaan rajaynayaa inaa xaggaa kasii wadaan dadaalkiina, inayna ku arkin keliya inaad dhahdaan batch baan qaadanay ee xagga aan ku joojino waxbarashada, inaad mataqaanaa aad sii wadaan, aad sii socotaan. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa inaad cilmiga aad barateen aad ugu celisaan bulshadiinnii oo runtii aad ka mira dhalisaan. Cilmiga intaa la soo barayey waxaa wax u soo baranayseen waa dalkiina iyo dadkiina. Haddii cilmiga aad barateen ayna dalkiina iyo dadkiina ayna wax ugu qaban, dabcan wuxuu noqonayaa geed mataqaanaa aan miro lahayn intaasoo dhan la beeraya lagu tacbay. Waxaan rajaynayaa cilmiga aad barateen inaad dadkiina iyo dalkiina aad ugu shaqaysaan. Waxaan kaloo rajaynayaa inayna keliya ina fiirsan, inaad keliya aad cilmiga aad barateen aad ku raadisaan inaad lacag ku heshaan keliya. Xitaa wuxuu ina noqon doonaa cilmigiina sadaqo, inaad dadka mataqaanaa haddiina xitaa ayna mataqaanaa lacag ina ku helin, aad volunteer dadkiina aad wax ugu badhaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa macalimadeena qaaliga iyo macalimiintii kale oo runtii ayaguna fursaddan jaanis u waayey inay nagala soo qayb qaataan, ayagana aan xaggan mataqaanaa aan mahad ballaaran uga dirin oo aan leenahay macalimiin ma soo koobi karno mataqaanaa wanaagiina iyo respectiga aynay hayno runtii waa mid aad iyo aad u sarreeya, mana ahan mid aan xaggan kusoo koobayno. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana jeclaha hadda inaan kusoo dhoweeyo macalimadeena qaaliga oo runtii galabta nagala soo qayb qaatay kulankan, macalin Shukri.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ardadeydii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladiinan afurinta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo codsiga ay soo dirteen oo ah inaan idinkala qayb qaato xafladiinan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo qalin jabintiina. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah towfiiq Ilaahay inuu idin waafajiyo haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin dhammaantiin. Aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba idinkugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.